Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid a beesha Habar Jeclo oo 2000 oo askari geysay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle. Saraakiisha militariga Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiya garaadada beesha Dhulbahante. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay gaadiid dagaal iyo hub culus oo kale in la geeyo deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah gobolkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey saraakiisha Ingiriiska ee ku sugan magaalada Berbera oo ku dhawaaqay go'aankana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray in gebi ahaanba uu ka reebo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, kadib markii lagu wargeliyey tallaabadaasi ay tahay mid iska horkeynaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba tallaabo nooca ayuu qaadan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Amarkan cidda siisa waatuma? Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, beesha Habar Jeclo ayaa 2000 oo askari oo ka mid ah ciidamadeeda waxa ay geysay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Beeshan oo degta degmada Qorilugud ayaa lasoo warinayaa inay qaadayso tallaabo ciidan, waxaana ay ka hortegaysaa maleeshiyaadka kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee doonaya in sida dulmiga ay kusoo weeraraan beesha halkaasi degta, islamarkaana dadkeedu uu daadsan yahay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay in ciidamadaasi ay ka hortegayaan maleeshiyaadka hubaysan ee isugu jira kuwa huwanta iyo kuwa u dhasha beesha Dhulbahante ee tallaabooyinka kala duwan halkaasi ka qaadayo. Waxaana ay sheegeen in dhulkooda ay ku difaacayaan islamarkaana ay ka hortegayaan duulaanka dulmiga ah ee deegaanadooda lagu soo qaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in gaadiid dagaal iyo ciidamo kasoo tegay magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayaan qeybo ka mid ah deegaanada ay isku haystaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hubka culus, kuwaas oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan maleeshiyaadka duulaanka kusoo qaaday. Odayaashan oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Qorilugud ayaa arrimahaasi soo saaray, waxaana ay sheegeen inay ka hortegayaan tallaabo kasta oo beeshaasi ay qaado. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen kulamada garaadada Dhulbahante uga soconaya magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kulamadaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid looga soo horjeedo jiritaanka beesha Habar Jeclo, islamarkaana loo heshiinayo. Laakiin waxay ku baaqeen in nabadda la qaato, haddiise la diido in weerar joogta ay ku qaadi doonaan magaalada Buuhoodle. Ciidamadan gaaraya 2000 ee askari oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin ciidan, kuwaas oo ka dhana ciidamada huwanta iyo kuwa maleeshiyaadka Dhulbahante ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in beesha Dhulbahante qudheedu ay ka aloolsan tahay, islamarkaana ay madaxa iskula jiraan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen in dulmiga loo soo wareejinayo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, balse iyagu ay ka hortegayaan. Arrintan ayaa waxay uga sii daraysaa xiisadda dagaal ay ka taagan qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle oo baryihii ugu dambeeyaba ay isku hayeen ciidamo kasoo wada jeeda kuwa Dhulbahante. Dhinaca kale marka la eegana ay ku dagaalameen ciidamo kasoo horjeeda beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa go'aankan ku sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Habar Jeclo. Waxay sidoo kale soo bandhigeen tallaabooyinkan ay yihiin kuwo si weyn halkaasi deegaankooda ay uga difaacanayaan, islamarkaana ay uga soo horjeesanayaan ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Dhulbahante ee duulaanka dulmiga deegaankooda kusoo qaaday. Odayaashan ayaa sheegay in fasax ay ka haysteen xukuumadda Somaliland in deegaankooda ay difaacdaan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in militarigu deegaanadaasi ay soo gaaraan si looga hortago duulaanka dulmiga ee ciidamadan ay kusoo qaadeen. Waxay sheegeen gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo laga soo daabulay magaalada Laascaanood in ay soo gaareen magaalada Buuhoodle, islamarkaana la doonayo in lagu dulmiyo dadka xoolodhaqatada iyo kuwa kale ee halkaasi ku dhaqan. Waxay sidoo kale sheegeen in beesha Dhulbahanta ay waddo dhulbalaarsi, islamarkaana ay doonayso inay isku fidiso dhulka ay degto beesha Habar Jeclo. Laakiin odayaashan ayaa sheegay in go'aankaasi ay ka hortegayaan, islamarkaana beesha Habar Jeclo ay si weyn uga hortegayso. Beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha dega Somaliland, islamarkaana ku abtirsada beesha Isaaq, ayaa iminka waxa ay ka hortegaysaa tallaabooyinka ay waddo beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwanta. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer kulamo xasaasiya ku yeelanaya garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo la sheegay inay uga sii darayaan xiisadaha dagaaleed ee deegaanadaasi ka taagan iyo muranka dhuleed ee la isku hayo. Garaadada ayaa la warinayaa in qudhoodu ay la kulmayaan hanjabaado kala duwan kadib markii la sheegay in dulmiga ay sii wadaan iyagoo qudhooda.
Garaadada qudhooda ayaa la sheegay inay ka aloolsan tahay islamarkaana ay madaxa iskula jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Waxaa la sheegay qaybtood inay isaga baxayaan gudaha magaaladaasi islamarkaana ay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii huwanta ayaa la wariyey in la kala dhantaalay kadib markii dagaal beeleedka uu sii kordhayo. Jufooyinka Dhulbahante ayaa si weyn isugu haya qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle iyo deegaano hoostiga. Waxaa la warinayaa in dhaawacyada iyo dhimashada dagaal beeleedkani uu sii kordhayo maalinba maalinta xigta. Arrintan waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee garaadada iyo sida ay go'aan uga gaari la'yihiin dagaalada u dhexeeya beesha Habar Jeclo iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la warinayay qorshayaashan kala duwan inuu si weyn uga soconayo deegaankaasi, iyada oo halkani si weyn markaasi looga dareemayo guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayaan garaadada beesha Dhulbahante iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale banaanka ay soo dhigaysaa sida garaadada ay u kala fog yihiin marka la eego tala ahaan iyo weliba khilaafka culus ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn uga dhex jiray. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la faray inuu gebi ahaanba ka reebo tartanka maamul goboleedyada maamulka huwanta ee la magac baxday SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba tallaabadaasi xukuumaddiisu ay ka laabato. Waxaa loo sheegay in arrintani ay dhibaato xoogan ku noqonayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo ninka madaxa dheer ee lagu magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu wargeliyey in gebi ahaanba tallaabadaasi uu ka laabto. Maamulka la magacbaxay SSC Khaatumo ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee sanadka dhammaadkiisa la qabanayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in go'aankaasi uu qaato maadaama culays xoogan dowladda Soomaaliya la saarayo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sii ambaqaado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay sheegtay in arrintani ay ku noqonayso carqalad islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro. Maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool islamarkaana aan la ogeynin deegaanada uu ka shaqeynayo ayaa durbadiiba waxaa la wariyey inuu ka qaybgalayo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa arrintaasi ka hortegaya islamarkaana si weyn ayaa loo warinayaa in go'aankaasi la fashilinayo. Go'aankan ayaa waxa uu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, waxaana arrinta ay u muuqanaysaa in gebi ahaanba laga reebayo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doonayaa in go'aankaasi uu qaato islamarkaana si weyn tallaabooyinkaasi uga hortago. Maalmihii ugu dambeeyey arrintan ayaa waxa ay ka soconayeen qaybo ka mid ah halkaasi, waxaana ay muujinayeen in gebi ahaanba si weyn looga hortagayo tallaabooyinka militari ee uu qaadayo gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo loogu baaqay in gebi ahaanba uu ka hortago ama sidoo kale uu ka joogo tallaabooyinka uu qaadayo dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Guud ahaan warka daafurka wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.